إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ودرسيني طبنات كتابك متن الغاية والتقريب للإمام القاضي أبي شجاع أحمد بن الحسين بن أحمد الأصبهاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay kitaabu الزakاة. Waxaa inoo soo dhammaaday bixamdi illaahi tacaala kitaabu الطahaara iyo kitaabu الsalaa. Kitaabkii saddexaad baynu gelaynaayo kitaabkii zakada. Zakadu waa rukni ka mid a arkaanta islaamka, saad ka warqabtaan, waana ukhtu salaa, salaada walaasheed fii kitaab illaah. Kitaabka Ilaahay salaadda ayay walaalo tahay, wa aqiimuu asalaata wa aatu zakaa. Saasay markaa culammadu marka kitaabu salaa laga baxo ay kitaabu zakaa u keenaan. Zakadu af carabi ahaan waa min zakaa yazku aynama, wa zakaa yazku bimacnaa tahur, wuu kobcay iyo wuu nadiifoobay ama wuu daahiroobay, labadaba ma ficilkan zakaa ah waa loo isticmaalaa. Markaa zakaa waxay noqonaysaa markaa tahirnaan iyo koboc xaggii af carabiga marka la eego. Sharcigu laakiin macnaha uu zakada u isticmaalay waa qadarkan xoolaha ah ee la qaadayo, iyadoo xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah oo sideeddii qole Ilaahay uu sheegay loo qaybinayo. Xaqaa la qaadayo qofkii xoolaha lahaa laga qaadayo iyaa zaka la yidhaahdaa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: tajibu azakaatu, zakadu way waajibtaa, yacni waa waajib, bal waaba rukni arkaanta islaamka ka mida. Zakadu waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah oo de ay halis tahay qofku inuu iska bixin waayo. Waciid aad iyo aad u daran baana u soo arooray, yacni goodi Ilaahay uu u goodiyayo ciddii zakada iska bixin weyda. Waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Ninkii dahabkiiyo fidada kaydsaday ee zakada iska bixin waayey, Ilaahay waxa uu leeyahay waa la kululaynayaa qiyaamaha, naarta jahannamo ayaa lagu kululayn, markaasaa lagu gubi iyagii oo lagu kaawiyadayni dhinacyadooda iyo waxa weye jibaahdooda iyo wejiyadooda ayaa markaa lagu kaawidayn oo lagu gubi. Markaasaa marka lagu gubee lagu cadaabayaa waxaa la odhan: hada maa kanastum faduuquu maa kuntum taknizuun. Waa waxaa kaydsanayseen dhadhamiya wixii aa kaydsanayseen. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiidta wuxuu tilmaamay in aada loo cadaabayo dadkii zakada iska bixin waayey oo ay dul marayaan lo'dii iyo geelii iyo wixii uu kaydsanayay Ilaahay dartii u bixin waaye, zakada uu ka bixin waayey, in inta isagii la goglo la dul marinayo oo lagu ciqaabayo. Idan zakadu waajib weeyi, qofka muslimkii inuu la bakhiilo lama gudboona. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xoolaha siiyey marka horeba, markuu doonana isaga ayaa ka qaadaya. Markaa inuu qofku zakada bixiyo weeyi. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqadu xoolaha waxba kama dhinto. Saynu arkayno waa zako oo waa namaa iyo tahaara, waa koboc iyo daahirnimo. Xoolihiina daahir bay kuu noqonayaan, waanay kuu kordhayaanay kuu kobcayaane, kaama nusqaamayaan.
Tajibu zakaatu, zakadu way waajibtaa, fii khamsati ashyaa'a, shan nooc oo maalka ah ayay zakadu ku waajibtaa. Wahiya shantaa nooc waxa weeye almawaashi, kuwii soconayey. Mawaashi waa jamcu maashiya, maashiyana mashigii baa laga keenay. Qofku wixii xoolihii uu dhaqayey ama uu taranayey ee u tarmayey, ama waa wax nool oo soconaya ama waa waxaan noolayn. Marka kuwii noolaa iyaa maashiye la yidhaahdaa. Weliba intooda ugu faa'iidada badan unbaa maashiye la yidhaahdaayo, waa bahiimatu alancaam ama alancaam iyo bahiimatu alancaam iyo almaashiya. Waxaa loola jeedaa waxa weeye waa saddexdii ugu asalsanaa, waa geelii iyo lo'dii iyo adhigii. Walahmaan, lacagihii iyagana way ku waajibtaa zakadu. Wazuruuc, dalagii soo go'ay ee la beeray, wixii la beertay ee deetana beertii ka soo go'ay ee dalagga ahaa ee hal mar la beerayey ee deetana waxa la goosanayey, kaasina zakadii way ku waajibtaa. Wathimaar, midhihii geedaha ka soo go'ayee geeduhu ay midhaynayeen, iyagana zakadu way ku waajibtaa. Wa curuudi tijaarati, ganacsiga alaabtiisii, alaabtii ganacsiga loogu talagalay, iyadana zakadu way ku waajibtaa. Shantaa wey: maashiyadii, lacagihii iyo dalagii soo go'ay iyo midhihii geedaha iyo alaabtii ganacsiga. Shantaa ayay zakadu ku waajibtaa. Waa marka aynu ka hadlayna zakaatulmaal. Zakada si guud labaa loo qaybiyaa: zakaatulbadan iyo zakaatulmaal. Sakadii qofku maalkiisa iyo adduunkiisa uu sakaynayey iyo sakadii jidhkiisa uu sakaynayey. Marka ta jidhku waynoo imano, waa zakaatulfitridii. Zakaatulmaalki iyo shantana. Fa ama almawaashi, mawaashidii ama nimcooleydii, xoolihii noolaa, fatajibu zakaatu, zakadu waxay ku waajibi fii thalaathati ajnaasin minha. Xoolihii soconayee noolaa saddex qaybood oo ka mid ah ayuunbay zakadu ku waajibtahay, oo saddexda ugu muhiimsan. Wahiya alibilu walbaqaru walghanam, waa kuwii bahiimatlancaamka la odhanayay, waa geel iyo lo'dii iyo adhigii. Geelii markaa noocu doona ha yeesho, noocu doona ha noqdee, geel oo dhan way ku waajibaysaa. Lo'dii oo dhanna iyaduna waa saasoo kale, ha kala noocyo duwanaato, jaamuus iyo tu aan jaamuus ahaynba ha kala noqoto, way ku waajibaysaa zakadii, waa laysku tiri. Adhigii noocuu doona isaguna ha noqdo, oo noocyo badan yahay, noocuu doona ha noqdee, ida ha noqdo, riya ha noqdo, kan Soomaaliga ah ha noqdee aynu inagu dhaqanno, kaa markaa waxa weeye Xijaaz iyo dhulkaa lagu dhaqdo keena ka duwan, ka Shaam lagu dhaqdo ka sii wada duwan, kan Soodaanto intaba isaguna ka duwan, ka Australia oo waxaba isaguna wada khilaafsan, laakiin waa isku wada ari uuno. Mar hadday wada ari yihiin noocyadiisa la eegi maayo, zakadii way ku waajibaysa. Wuxuu yidhi: wa sharaa'itu wujuubihaa sittatu ashyaaa. Xoolahaasi maashiyada ah, geel iyo ari iyo lo, shuruudaha ay zakadu ugu waajibtaa waa lix arrimood. Lix shardi baa loo baahayay si zakadu ugu waajibto, markaasunbay zakadu ku waajibi. Alislaam, shardiga koobaad waa in qofkii lahaa uu muslin yahay. Ninka xoolahan lii, geelan leh ama arigan leh ama lo'dan lii, waa inuu muslin yahay. Haddaanu muslin ahayn, dee waxaa laga doonayaa horta inuu soo islaamo, waxba zaka ku waajibi mayso. Oo markuu soo islaamo la odhan maayo muddadii aad gaalka ahayd zakadeedii bixi. Waalxuriyatu, waxaa kaloo shardiga inuu xor yahay qofku. Addoonkii haddiiba la yidhaa xooluu yeeshaa, waa laysku haystaa, waa lagu muransan yahay, xoola ma yeelan karaa mise ma yeelan karo. Haddiiba aynu nidhaahno xooluu yeelan karaa, kii aan mukaatabka ahaynee caqdiga kitaabada la yidhahdo aanu isaga iyo sayidkiisa ka dhaxaynin, haddii xataa la yidhaha waxbuu yeelan karaa, wixii loo hadiyeeyo ee hadiyad ahaan loo siiyo isagaa leh, haddii xataa la yidhaahdo zake lagu yeelan maayo, waayo isagii baaba maalahoo la leeyahay. Markaa maalkiisani lahaanshaha uu leeyahay laftiisu macno badan ma laho, oo xataa qoladale wuu isagaa leh, waxay leeyihin maalin alla maalintii la doono yaa lagala wareegaya, oo sayidku Wuu kala wareegaya. Marka waxba markaa lahaanshihiisu macno male. Haddii addoonku uu yahay mid bar xor ah, waxaa dhici karta in qofkii laba maaragtay waxa weeyaan nin ay wada lahaayeen, deetana uu mid ku yidhaahdo niyow markaan dhinto anigu xor baad iga tahay, ka kalena aanu ku marka markuu kii dhinto dee qaybtiisii xor bay noqonaysaa, kan kale qaybtiisiina addoon weeyu weli. Marka kaasi waa barbadh, qaybina waa xor, qaybina waxa weeye waa addoon. Kaasi markaa wixii uu helo qaybna sayidkiisa barh kalebaa yeesha, qaybna isagaa yeesho oo lalama laha qaybtaa isaga uu leeyahay. Qaybtaa markaa zake waa lagu yeelan, qaybtaa isagu sida gaarkaa u leeyahay, qaybtiisii nuskiisii xorta ahaa uu ku milkiyey zake waa lagu yeelanoo dee dadkii axraartii buu xaggaa kala mid yahay. Addoonkii hadduu mukaatab yahay oo sayidkiisii uu kula heshiiyey lacag inuu iska bixiyo, markaa kadibna uu xor noqdo, lacag markaa uu qayb qayb u bixinayo, bilheblaayana qaybtaa iska bixi, bilheblaayana qaybtaa, wixii ka dambeeyana xor baa tahay. Heshiiska noocaasaa kitaabo la yidhaahdaa. Haddii markaa mukaatab uu yahay oo sidaa lagula heshi, wax wuu yeelan karaayoo de wuu shaqaysanaya, ilan xoolahan sayidka kula heshi, sayidkii maadaama uu heshiiska kula jiro inuu shaqaystaa loo ogolaanaya, wixii uu shaqaystana isagaa leh. Laakiin kaa laftiisa maadaama aanu xor ahayn uu weli addoon yahay, zaka ku waajibi mayso. Wuxuu yidhi walmilku taamu, waxaa kale oo la shardiyayaa lahaansho dhammaystiran. Lahaansho waa inuu qofkii xoolo leeyahy, qof aan xoolaba lahayn oo aan waxba milkiin hadduu doono haba haye shaqaalo ka ah ama wax la midoo dee isagii milkiyaddii lahayn, zaka kuma waajibto. Lahaanshuhu weliba waa inuu taam yahay, uu dhammaystiran yahay. Haddii lahaanshuhu aanu dhammaystirnayn, qofkii markaa zaka ku waajibi maysa. Lahaanshaha aan dhammayska tirnayni muxuu noqonayaa? Culimmada qaarkood waxay ku xambaareen mukaatabka, addoonkii mukaatabka ahaa xoolihiisani dee lahaansho dhammaystiran male. Maadaama aanu lahaansho dhammaystiran lahayn oo ay isdhici karto inuu lacagtii iska bixin kari waayo, hadduu iska bixin kari waayona sayidku kala wareegayo, hadduu iska bixin kari waayo sayidkaa kala wareegaya. Maadaama ay sidaa tahay, lahaanshihiisaan dhammaystirnayn oo saasaynay ugu waajibin zakadu, oo isagu milkitaamkan uu ku baxayaa qaarkood way yidhaahdeen. Laakiin de isagu xorriyadiibaabu ku baxayaaba oo kol haddaanu xor ahayn isaga dee waxba lagu yeelan maayo oo waaba addoon. Mukaatabku waa addoonoo waxba markaa isaga milki taama loo eegi maayo, la odhan maayo milkigiisaan taam ahayn. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen milkigan taamka ah waxaa lagu saarayaa wixii aad iibsatay laakiin aanad weli la wareegin, wixii aad iibsatay laakiin aanad weli la wareegin, oo isagana sakadiisii kugu waajibi maysa culamada qaarkood yidhahdeen, laakiin lama yeelin. Waxa weye wixii kol haddaad iibsatay ama la wareeg ama ha la wareegin oo sakadiisa waa lagugu leeyay. Daynkiibaa lamid ah, daynkii kaa maqnaa, lahaanshaha aad leedahay ma lahaansho dhammaystiran baa mise ma dhammaystirna? Isagana culamada shaaficiyadu waxay leeyihin maya, waa milki taama isaga laftiisu. Dayntii kaa maqnayd waa lacag aad leedahay oo lahaanshaha aad leedahayna uu dhammaystiran yahay, sidaa daraaddeed zakadii way kugu waajibaysa, lahaanshahaagu waa lahaansho dhammaystiran. Wanisaabu waxa kale oo isagana shardi ah xoolihii dee inuu sakagoys yahay oo nisaabkii uu gaadhay, qadarkii ama heerkii uu ku sako goyn lahaa. Haddii aanu gaadhin heer uu ku sako gooyo, xoolihii saka ku waajibi mayso. Waanu inoo iman doonaa geela nisaabkiisu intuu yahay, adhiga nisaabkiisu intuu yahay, lo'da nisaabkeedu intuu yahay, way inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Walxawlu waxaa kaloo shardiya sanadkii inuu u buuxsamo, sanad hijriya ama qamariya dayaxa ah, sanad bisha dayaxa la tirinayo, lama tirinayo tan qoraxda, taariikhdan qoraxda ku salaysan ee iminka maalan Sebtembar aynu marayno dhowr iyo labaatankeedii, xoolaha maanta ku soo gala ha qorin 27-kii Sebtembar ama 26, ha qorin taasi.
Si aad u ogaato seke goormay sekadoodii ay go'aysaa, safar, bisha safar intay maanta maraysaad qoranaysa. Maanta 9 bay ahayd, soo ma? Caawana 10 wey. Wixii caawa ku soo galay 10kii safar buu ku soo galay. Sekadiisu goormay noqonaysaa? Sanadka soo socda safar maalintay 10 tahay. Waxay noqon doontaa Sebtembar oo dhowr iyo tobana. Hadday maanta dhowr iyo 20 tahay, 10ka safar ee sanadka soo socda waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Sebtembar dhowr iyo tobankeeda, 16keeda, 15keeda, toddobiyo meelahaasay noqonaysa. Oo 10 maalmood bay hore u kacaysa, ama 11, 11 ama 10. Markaa dee waa inaad ka war hayso, haddii kale sanad baad meesha ka dhex saari de aanad sidaa u xisaabinin. Kolka sanad walba 10 cisho aad ku darsato, saddexdii sannadood bil baad ayaad meesha ka saaraysa. 10kii sannadoodna waxa weeye 3 bilood iyo siyaado yaa meesha ka baxay. 30 sannadood haddaad joogto, sanad baaba go'ayba. 33 sannadood iyay sanad isku dhaafaya. Markaa dee waxa weeye ha laga warhayo. Xawlka la sheegayo waa bishii qamariga ahayd ee dayaxa. Taasaa islaamku axkaamtiisa uu ku dhisa. Wasawmu, foofin ama foof xooluhu ay foofaan. Waa in xoolahani ay yihiin xoolo foof tegaya iyagu oo loogu talagalay, oo qofkii lahaa uu ugu talagalay inay foofaan oy daaqaa Ilaahay soo saaray iska cunaan, ee doogna isagu uma iibinin, raashin uu isagu u soo iibiyeyna aanu u dhigin. Sawmkaasi markaa foofkaasi waa inuu sanadkoo dhan yahay. Xoolihii markay iska foofaan oy dooggaa Ilaahay soo saaray ee dee dhulkaa Ilaahay ku yaalla aan cidi lahayn ay u foof tegayaan, markaasaa markaa sanadku u tirsamaya. Haddii qofku uu xoolihii xereeyo oo uu calaf u dhigo, xoolahaasi seke laga bixin maayo oo seke ku waajibi mayso. Haddii xoolihii marna ay foofayaan, marna calaf loo dhigayana, waxaynu eegaynaa muddada calafka loo dhigay waa imse maalmood. 3 maalmood hadday gaadhayso, sanad ma jiro, xoolahaasi seke laga qaadi maayo, lagu waajibin maayo. 3 cishuu calaf siiyey ama sanad 6 bilood markuu soo hayay foofayeen ayuu 3 cisho intuu meel ku xidhay raashin u dhigay ama calaf iyo doog iyo cawsu soo iibiyey. Saddexdii cisho kadib buu haddana sii daayey, sanad cusub unbaa u bilaabmay. Sanadkii hore wuu go'ay. Sanadkii hore 6da bilood ka tegeen wuu go'ay. Markanuu dib u foofiyey ayuun baynu odhanaynaa sanad cusub bilow. Markaa saddexda cisho waxaa loo qabsanayaa waa inta aanay xooluhu cunno la'aan joogi karin. Maalin way iska adkaysan karaan, hadduu maalin qura calaf siiyo uu haddana foofiye, sanadkii kala go'i maayo. Waxaanuu kala go'aynin dee maalintan haddii ay xataa iska qatanaan lahaayeen waxba may soo gaadheen baa la yidhi, xooluhu way xamili lahaayeen inta, laakiin saddex ma xamili karaan. Maalin iyo laba way adkaysan karaan, maalinta saddexaad way taagdarraynayaan. Marka wixii raad ku yeelanaya, calafkii raad ku yeelanaya noloshooda iyo awooddooda, kaasaa markaa sanadkii wax u dhimaya oo goynaya. Lixdaa haddii la helo, islaamnimo, qofkii markaa xoolaha lahaa inuu muslim yahay, xorna yahay, lahaanshihiisuna uu dhammaystiran yahay, xoolihiina saddex shardi laga helay: inay nisaab gaadhayaan, sanadna uu ka soo wareegay, ay foofaanna. Saddexdaa dambena xoolaha laga helayaa, saddexda horena ninkii xoolaha lahaabaa laga helaya. Lixdaa shardi marka laysla helo, xoolahaasi saka way ku waajibtay. Keliya waxaynu xawlka ka soo reebi wixii ay xoolahani dhaleen, ilaan sanadka dhexdiisii xoolihii way dhalayaan. Kuwa ay dhaleen tirada hooyooyinkoodunbay kula jiraan oy sanadkana kula jiraan. Oo sanadkii markaad maalan maanta safar 9 ahayd baad xoolihii heshay, oo innaga nidhi 9ka bisha safar ee soo socota ayuu sanadku kuugu buuxaa. Sideeddii safar kuwii dhashay, 8da safar Sanadka dambe kuwa dhasha kuwanunbay la xukun noqonayaan iyaguna, oo tirada waa lagu darayaa uun, waa la isku wada tirinaya. Iyaga la odhan maayo sanad cusubi ha u yimaada, la odhan maayo sanad cusubi ha waxa weeye iyagana sanad ha ka soo wareega lama odhanayo. Oo wixii dhashay hooyooyinkood unbaa lala tiriyaa xagga sanadka marka la eego iyo xawlka. Wixii markaa xawlka kadib dhasha, sagaalkii safar markaad xoolaha iibsatay, 8da safar wixii dhashaa xawlka halkanay la gelayaan. Laakiin sagaalka safar waa mar sekadiiba waajibtay iyo wixii ka dambeeya wixii dhashaa waa sanadka dambe iyagu. Nayshii 8da safar kuu dhalatay sanadkaa horaad ku tirinaysa. Sagaalka safar waa markii sekadu waajibtay, naysha dhalata iyo wixii ka dambeeyana walow adoon weli sekadiiba bixin. Sekada inaad maalinta 10aad iyo 11aad iyo 12aad iyo dee bixisaa laga yaaba, adoon weli sekadiiba bixin kuwii dhashay, laakiin sanadkii markuu go'ay dhashay iyagu waa sanadka dambe, sanadkaa hore noqon maayaan. Laakiin sanadkoon buuxsamin wixii dhashay ayaa markaa lagu tirinaya iyagoo aan xawl cusub u baahnayn. Waxaa halka kaaga soo baxaysa shuruuddan kuma jirto arigu inuu ama xoolahani inay lab yihiin iyo inay dhidig yihiin kuma jirto. Lab iyo dhidig waa isku mid. 100 awra kii lahaa iyo 100 halaad kii lahaa isku wuxuun baa ku waajibaya. 40 laxaad kii lahaa iyo 40 wan kii lahaa isku waxuun baa ku waajibaya. Oo lab iyo dhidig loo kala saari maayo, zakadii way ku waajibaysaa wey. Lab iyo dhidig loo kala saari maayo, la odhan maayo labkii lama tirinayo. Yar yar iyo waaweyn loo kala saari maayo, oo xoolahaagu hadday xataa yaryar yihiin zakadii way kugu waajibaysaa. Wuxuu yidhi wa ama alahmaanu, lacagihii iyagu fa shay-aani, horta waaba laba shay un. Lacagta zakadu ay ku waajibtaa waa laba shay un, aldahabu waalfidatu, waa dahabkii iyo fidadii. Waa labadaa macdan ee midna dahabka la yidhaahdo, midna fidada la yidhaahdo. Dadka qaarkoodna qalin bay odhan jireen af Soomaaliga fidada. Labadaa markaa ayuunbay zaka ku waajibtaa lacagtii, waa labadaasu. Lacagii waxaa kale laga sameeyey, tii nuxaasta laga sameeyey iyo tii rusaasta laga sameeyey iyo wixii kale, lacag ay sideeda zaka ugu waajibaysa maaha. Lacag ay sideeda zaka ugu waajibaysa maaha. Tan maanta waraaqaha aynu ka samaysana iyo maaha ahmaantan oo sidan lacag ugu waajibi mayso, laakiin xoolaha ganacsiga iyaynu xaggaas ka raacin doonaa. Wa ama alahmaanu fa shay-aani, waa labadaasun, adaabu walfidatu weeyi. Wa sharaa'itu wujuubi zakaati fiiha. Marka waa lacag baynu haddana dahab iyo fidaynu nidhi. Marka ama lacag nimaha loo sameeyo sidii shilinkaa loo tumo, ama yaan la tumin bee dahab fadhiyo oo adag ha noqdo, waa ahmaanuna waa thaman unbaa la odhan oo lacagtaasunbuu ahaanaya. Fidadiina waa saas oo kale. Wa sharaa'itu wujuubi azakaati fiiha khamsatu ashyaa. Shuruudaha loo dhigayo inay zakadu ku waajibto ahmaanta ama lacagaha waa shan arrimood. Kow, alislaamu walxuriyatu walmilku taam. Saddex waa saddexdii dee ninka xoolahan le laga rabay, inuu muslim yahay, xorna yahay, lahaansho dhammaystiranna xoolahani uu leeyahay. Wاlnisaabu walxawlu, waxaa intaa soo raacaya nisaabkii inay xoolahan sakagoys gaarhaan iyo xawlkii. Way noo iman doonaan qolo walba nisaabkeedu inta uu yahay. Wa ama zuruucu, dalagii soo go'ayay, fatajibu azakaatu fiiha, zakadu way ku waajibi bihalaaثati sharaa'ita, haddii saddex shardi laga helo. Kow, an yakuuna mima yazracuhu alaadamiyuun, in uu markaa dalagani yahay wax bani aadam beero. Wa an yakuuna inuu yahay quutan mudakharan, raashin la kaydsado. Wa an yakuuna nisaaban, inuu nisaab gaadhayo. An yakuuna mima yazracuhu alaadamiyuun, waa in dalagani uu yahay waxyaalaha bani aadamku ay beeraan, ee yani iyagu ay u qastaan inay beeraan. Laakiin waxyaalaha geedaha Ilaahay uu beero ee Ilaahay uuna soo saaray, bani aadamku aanu tadakhul ku lahayn ee aanu isagu u qastin inuu beerto, Dee kuwaasi raashinba ma noqdaano, inta badan raashin ma noqdaan. Waxaa raashinkii waa waxaanu bani aadamku beerto. Marka kuwaasi iyagu zako, kuwa iyaga zaka kuma waajibto, zake lagama qaado. Waa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala dhulka ka soo saaro ee bani aadamku aanu beeraynin. Kan bani aadamku uu beerayo ee raashinka ah kaasunbay zaka ku waajibtaaye. Kaa laftiisana haddii aan bani aadamku beerine inta dabayli ay soo qaaddo uun ay meel ku daataan oo ay ka baxaan, cidlana aan la garanaynin, dee iyadana zaka ku waajibi mayso. Waa intay dabayli soo qaadduun meel ka baxay oon cid laba la garanaynin, iyadana zaka ka waajibi mayso. Maalik mucayana baan laha ayaan meeshaa jirin. An yakuuna mima yazracuhu alaadamiyuun, dadku waxa ay beeranayaan waa inuu yahay. Wa an yakuuna quutan mudakharan, waa inuu yahay raashin mudakhara, raashinka la kaydsado waa inuu yahay. Quudku waa waxa aynu raashin ahaan u isticmaalle lagu nool yahay fii waqti alikhtiyaar, waqtiga aanay dhibaatadu jirin iyo macaluushu iyo abaaruhu, raashinka caadiga ee la isticmaalo waxani waa inuu yahay. Laakiin haddii la quuto macaluul daraaddeed, waxyaalaha aan la cuni jirin haddii la quuto, la odhan maayo kuwaasina sakadii baa gashay. Haddii caleenta geedaha la cuno, inta wax kale la waayo, haddii caleenta la quuto, caleentii noqon mayso zakawi, wax zaka ka waajibta noqon mayso. Wixii waktiga caadiga a la cuni jiray raashinka weliba ahaa, ille waxaa la cunaya wuu kala duwan yahay, wax raashina iyo waxaan raashin ahayn buu kala yahay. Wixii raashinka ahaa ayuunbay zakadu ku waajibta. Raashinkii markaa muxuu noqonayaa? Waa bariiskii, waa gelaydii, waa hadhuurkii, waa qamadigii, waa cadaskii, misirkii, fuulkii, faasuuliyihii, waxaasoo dhammi dee waa raashin. Raashin bani aadamku beero oo lagu noolaado wey. Waxaan raashin ahayn tamaandhadii, basashii, baradhadii iyo wixii la midka ahaa, waa wax bani aadamku uu cunayo, laakiin dee sideeda raashin uma, raashinkaa lagu daraa, wax raashinka lagu udgooneeyo ama lagu wanaajiyo weeye, laakiin iyadu raashinkii ma aha. Marka zakadu ku waajibi mayso. Qofkii basal beertay ama tamaandho beertay ama basal beertay ama baradho beertay ama berberoonigan iyo waxyaalaha kale de lagu daraya faraha badan, ama kamuuntii, khamuuntii iyo wixii lamidka ahaa, waxaasoo dhan khudaartaasi raashin maaha. Maadaama aanay raashin ahayn zake lagu yeelan maayo. Kuwa raashinka ee la kaydsanayo ee muddada jiraya ayuunbaa zakadu ay ku waajibta. Wa an yakuuna nisaaban buu yidhi. Waxaa kaloo loo shardiyayaa waxa waa inuu nisaab yahay, sakagoys waa inuu yahay oo dee uu gaadhay intii sharcigu uu xadiday oo insha allahu tacaala inoo iman doonta. Haddii aanu nisaab gaadhin markaa zaka isagana ku waajibi mayso. Saddexdaa shardi buu u dhigay. Maxaa meesha ka baxay marka? Xawlkii meesha uu ka baxay, soo maha? Dabcan islaamnimadii way u taallaa meeshan, islaamnimadii iyo xorriyadii iyo almilku tam, saddexdii qofka laga doonayay iyagu mar walba way yaallaan. Saddexdii qofka laga doonayay mar walba way yaallaan. Laakiin raashinka laftiisa maxaa laga doonaya? Dalagan soo go'ay maxaa u shardi ah? Saddexdaa shardi baa u shardiya. Sanadkii markaa la shardiyi maayo, inuu sanad ka soo wareego shardi maaha. Wa ama athimaaru, midhihii geedaha. Himaartu waa midhihii geedaha iyagu, zuruucdiina waa dalagii inta la beero haddana la goosanayay. Geedihii midhaynayey midhahoodii, fatajibu zakaatu fii shay-ayni minha, laba shay uunbay zakadu kaga waajibtahay, waxa kale zakaba kuma waajibto. Hamarati annakli wa hamarati alkarmi. Nakhligu waa geed timiraadka, geedka timirtu ka baxdo ayaa af carabiga nakhli la yidhaahdaa. Haddaba nakhligaasi Soomaaliga magac ma lahan filay. Geedkaa midhihiisoo dee timirtiiya Wa hamarati alkarmi, karmina waa geedka canabku ka baxo, iyo isagana af carabiga alkarmu la yidhaahdo. Geedka midhihiisiina dee waa canabkii. Markaa timirtii iyo canabkii oo isaguna dee zabiib noqonaya, labadaasunbay midhihii geedaha ka soo go'ayeyna ay zaka ku waajibtaa. Laakiin geedihii kale ee midhaynayey ee midhahooda la goosanayey zaka kuma waajibto. Maxaa meesha ku baxay markaa? Hallo wixii aynu beeranayna inagu aynu geedo markaa inagu beerayna, hadday maango tahay, hadday liin macaantii tahay, hadday liin dhanaantii tahay, haddii rumaan la beero, haddii kan aynu zaytuunka walaa jawaafada carabtuna ay tirahdo haddii la beero, waxaasoo dhan saka kuma waajibto. Shaafici agtiisa saka kuma waajibto, lakiin haddana qolyaha beera sekada iska bixiyun baynu odhan. Ya saasaa idiin fiicane, masaakiintuna idinka noolaatee, sekada iska bixiyo madaahibta kale ee waajibinaysa dee ku dhaqma. Ila Shaafici idiinma diidaye, Shaafici annagu noo diidan yahay inaanu idin bixiya, haddii kale dembi baad ku jirta, laakiin adigii beeray inaad bixiso Shaafici kuuma diidayo. Marka wixii aynu maanta beeranayna de waxaasaabaa u badan. Timirna ma beeranaba, canabka laftiisana kolley aada looma beero, waa laga yaabaa in ma garanayaan, kolley ma arag meel lagu beeray, lakin waa dhici karta inay wax jiraan. Laakiin labada geedba waa laba geedoo aada inoogu yar. Marka de waxa weeye wixii kale aynu beeranaynay ha laga bixiyo zakada. Culamada qaar baa waajibinaya, madaahibta kale ha iska bixiyaan, laakiin madhab ahaan zako halkaa kumay waajibina, zakadu labadan ayuunbay ku waajibtay. Wa sharaa'itu wujuubi zakaati fiiha arbacatu ashyaa. Shuruudaha loo dhigayo inay zakadu ku waajibto haddaba timirta iyo canabku waa la afar shardi wey. Alislaamu walxuriyatu walmilku taamu. Saddex waa saddexdii dee qofkan maaliga ah loo shardiyayo, waa saddexdii aynu soo marnay: islaamnimo iyo xornimo iyo lahaansho dhammaystiran. Shardiga afraadna waa nisaabu, waa inay xoolahani dee nisaab gaadhaan oo sakagoyskii gaadhaan. Haddaanay gaadhin iyagana waxba ku waajibi maayaan, sanadkii markaa iyagana loo shardiyi maayo. Wa amaa curuudu tijaarati, xoolihii ganacsiga. Curuud waa jamcu card biiskaani raa, ra'dana la sukuuniyo. Card ayaa waxaa lagu jamcinayaa curuud. Marka cardigu sidiisa waa silcada, waa badeecadda. Marka cardun la yidhaahdo waa badeecadda. Carad haddii la yidhaahdo ra'da la fatxiyo, turiiduuna carada adunyaa wallahu yuriidu alaakhira. Carad waa wax kastoo adduunyada yaalla, taasi badeecad iyo wax kalaba. Laakiin cardi haddii la waa badeecadii la gedayay. Haddaba curuudu tijaara, badeecaddii ganacsiga iyada, fatajibu zakaatu fiiha, zakadu way ku waajibtaa bisharaa'id almadkuurati fi lahmaani, haddii la helo shuruudihii lagu soo sheegay lacagta. Maxaanu lacagta ku soo sheegnay? Saddexdii ninka loo shardiyo aynu garanaynay: islaamnimo iyo xornimo iyo milki taama, iyo laba shardi oo kale ahaa nisaab iyo xawl, sakagoys iyo sanadkii oo dhammaystirma. Laakiin waxay ku kala duwan yihiinuun markaynu lacagta dahabkiiyo fidada markaynu eegayno, sanadkuba ku bilaabmi maayo ilaa ay sakagoys noqdaan oy nisaabka gaadhaan. Marka ay nisaabka gaadhaan unbuu sanadkoodu iyaga u bilaabmo. Laakiin xoolahan ganacsiga sanadkoodu wuxuu bilaabmayaa markaad ganacsigii bilowdo. Ganacsigii markaad bilowdo, xoolahaagu ama sakagoys ha gaadhaan ama yaanay gaadhin, markaasuu sanadku bilaabmi. Marka sanadkii dhammaadeed xisaabiso, markaasuunbaad eegiyo, haddii wixii sakagoys yahayna sakadii baad ka bixin, haddii aanu sakagoys ahaynna sanad cusubunbaad haddana tirsani. Markaa nisaabka lacagta sanadkoo dhan waynu eegaynaa bilow ilaa dhammaad, dahabkiiyo fidada. Laakiin xoolaha ganacsiga nisaabka goormaynu eegaynaa? Marka sanadku dhammaado ee dukaankii xisaabiso, hadduu sakagoys gaari waayo sanad cusub baad iska bilaaban, kii horena wuu buray.
Xaggan hore waxba ka eegi maysid. Taariikhdaad ganacsiga bilowdun baad qori. 1000 shilin haddaad xataa ku bilowdo, taariikhdii ganacsiga aad bilowday iyuunbaad qoran. Marka maalintii maalinteeda la joogo iyaad xisaabin wixii aad haysay ee maaragtay xoolahan ganacsi ahaa, adigoo ku daraya mar kastaba balaas wey dahab iyo fidda wixii aad haysatay. Qaar badan baa laga yaabaa inay waxyaalo badan u yaallaan oo aanay isku darin, ay moodayaan ganacsi dukaan walba in gaarkiisa loo xisaabinayo. Haddii dukaama aad leedahay oo dukaan kale oo iska koobanna uu jiro, kana gaar loo xisaabin, kaana kuwaana gaar loo xisaabin maayo. Dahab iyo fida hadday guriga kuu yaallaan oo kuwii sakadu maaragtay waxa weeyaan ay dee ka waajibi jirta, hadday nisaab gaadhaan ah oo dukaankaagan iyo iyaga marka la isku daro ay saka goys yihiin, sakadii way waajibtay. Marka la isku daro hadday saka goys yihiin, sakadii way waajibtay. Maaha dukaankan keligii in la xisaabinayo. Waxaa la xukuna dahab iyo fido wixii aad haysatay ee sakadu ay ku waajibaysay. Faslun wa awalu nisaabi libili khamsun. Wuxuu yihi wa awalu nisaabi alibili, geela nisaabkiisa iyo sakagoyskiisu halkuu ka bilaabmaa, khamsun waa shan neef oo geela. Noocay doonaan ha noqdaan, ha kala waaweynaadaan, lab ha noqdaan, dhidig ha noqdaan, shan neef mid hadda dhashay hadduu doonaha ku jiro, shan neef markaad haysato waxaagu waa nisaab, waa sakagoys wey. Sanadkii markaasaad bilaabaysa. Maxaa ka waajibaya shantii? Wa fiiha markii markaa shantaasi ay sanad u soo wareego, shaatun lax baa ka waajibaysa, lax baad bixinaysa. Laxda aad bixinayso markaa dee shaatun markaynu fasirayna lax un baynu dhahnaa, laakiin sida saxdii waxa weeye waa neef adhiya. Shaatun tarjamadeeda saxdii waa neef adhiya. Neef adhiya muxuu noqon karaa? Lax buu noqon karaa, wan buu noqon karaa, orgi buu noqon karaa, ri buu noqon karaa, soo ma? Marka waa neef adhiya waxa ka waajibaya, ma aha lax ma aha. Haddaad tirahdo lax baa ka waajibaysa, macnaheedu waxay noqonaysaa markaa ridii lama bixin karo, saxna maaha. Weliba madhabka Shaafici waxa weeye mar haddii geel uu yahay waxaan la sakaynayaa, neefka adhiya la bixinaya xataa lab wuu iska noqon karaa, oo wan haddii la bixiyo iyo orgi wuu gudayaa halkan marka, laakiin adhiga la sakaynayo way ka duwan tahay, waynu arki doona. Wa fiiha shaatun buu yihi, markaa neef adhi ah ayaa halkan waajibaya. Dabcan neefka adhigii shuruud buu leeyahay, inoo iman doonta insha Allahu tacala, ama kitaabkan ama kitaabada dambe. Wa fii cashrin, 10 neef marka geelaagii uu yahayna, shaataani, laba neef oo adhiyaa kugu waajibaya. Wa fii 15, 15 markii geelaagu yahay, 15 neef, halaau shiyaahin, saddex neef oo adhiyaa kugu waajibaya. Wa fii 20, 20 haddii uu geelaagu yahayna waxaa kugu waajibaya arbacu shiyaahin, afar neef oo adhiya. Wa fii 25, 25 haddii geelaagu gaadho, bintu makhaadin, qaalin geelaa kugu waajibayso gujira. Bintu makhaadin mid markaa makhaadku waa neefka foolanay ama maarata fooshu hayso. Marka yacni waxa weeye qaalintii gujirka ahayd baa waxay leeyihiin hooyadeed xilligan dee waxay mutaysatay in haddana ay ilmo kala qaado oo ay rinto. Marka waxaa laga soo qaaday inay rintayba oo ay markaa hooyadeed riman tahay oo dee markaa foolba noqotay, markaasaa bintu makhaad la yidhi. Ee waa qaalin markaa gujira oo gee markaa minal ibili oo geela buui. Qaalin gujira ayaa 25kii neefee geela ahaa ka waajibaysa. Dee geela kolley ilaa 2 sannadood iyabaa la maalaa, laakiin haddii aan dee la maalin awrka lagu sii daayo, waxaa iska dhici karaysa tii gujirka ahayd hooyadeed inay markaa ay rimanaato, way iska dhici karaysa. Markaa saasunbay xaggaasunbay ka eegeen. Qaalin markaa gujiraa waajibaysa. Markaa geeli wuxuu ka bilaabmayaa 25. Wixii ka horreeyay ari baa la bixinaya. Shantii neef adhiyaad ka bixin, 10kii laba adhiya, 15kii saddex adhiya, 20kii afar adhiya, 18kiina de waa saddex adhiyo, 15 baad ka soo qaadaysa.
15, 16, 17, 18, 19, taas waa isku mid. 20, 21, 22, 23, 24na iyaguna waa isku mid. Afar neef oo adhiyun baad ka bixi. 25 haddii ay markaa maalintii sanadku buuxsamayey ka hor hadday midi dhasho, geelaagii muxuu noqday? 24 baad haysatay, sanadkii markaa maalin baa kaaga dhinayd, mid baa dhashay, muxuu noqday? 25. Maxaa lagaa doonaya markaa maalintaa ku xigtay sanadkii uu kuu go'ay? Qaalin geelaa lagaa doonaya. Oo sanadka intiisii hore oo dhan afar laxaad baa laygu lahaa, ma hadday qaalin tan yar baa markaa ayaa arrinta keentay. Marka iyadiina kaa gudi mayso, iyadii haddaad bixiso dee iyadii waaba maalin bay jirtaa ama labay jirtaa, waxba ku tari mayso, sakadii kaa goyn mayso, iyadu gudi mayso. Tuka weyn baa la doonaya oo gujira inaad markaa bixisid. Wuxuu yidhi wa fii 25, 25 geela waxaa ka waajibaya bintu makhaadin, qaalin weeyi, waa dhidig, qaalin gujira oo markaa waxa min alibil markaa geela ah. Wa fii 36, 36 neefoo geela markaad leedahay, bintu labuunin waxaa waajibaysaa qaalin laba jira oo hooyadeed caana leedahay. Eeg, markay gujirahayd bay ka dhigeen inay hooyadeed riman tahay. Tii laba jirka ahaydna maxay yidhaahdeen? Bintu labuun hooyadeed caanaa bay leedahay, dee way dhashay wey. Markaa waa tii laba jirka ahayd, bintu labuun waa qaalin laba jira wey oo labadii sano u dhammaatay. Taa hore qaalin sanadkii u dhammaadayoo watacanat fi thaania bay ku odhanay, yacni sanadkii labaad baa u bilaabmay. Bintulabuunkana sanadkii saddexaad iyaa dee u bilaabmay markay labadii dhammaysatay. Wa fii 46, 46 haddii geelaagu uu gaadho, xiqatun qaalin saddex jira oo sanadkii afraad u bilaabmay ayaa kugu waajibaysa. Xiqatun bay iyadana u bixiyeenoo istaxaqat an turkab, in la fuulo iyay xaq u yeelatay waa la yidhi. Maya, waxay xaq u yeelatay baa la yidhi inay iyada lafteedu rinto. Kole hadday saddex jir tahay inay rintana xaq bay u yeelatay. Istaxaqat turuqa alfaxlina waa la yidhi, iyo istaxaqat an turkab aw an yuxmala caleyha, in wax lagu qaado oo la rartana way markaa ku fasireen. Calaa kulli xaal xiqa waa qaalintaa saddex jirkee sanadkii afraad uu u bilaabmay. Wa fii 61, 61na jadacatun tu'ilka dhacsatay iyaa ku waajibtayoo waa qaalin afar jira baa iyadan le oo sanadkii shanaad uu u bilaabmay ayaa 61 geelaagu hadduu gaadho waajibaysa. Lixdankiina, lixdankii maxaa ku waajibay? Dee waa xiqadii un, 46kii un bay xisaabsantahay. 46 ilaa 60 waa isku midu. 61 ilaa 75na waa isku midun. Wa fii 76, 76 markii geelu gaadho bintaa labuunin baa ka waajibaysa, laba qaalmood oo min laba jira, laba qaalmood oo min laba jira ayaa ka waajibaya 76 iyo wixii ka badan ilaa 90. Wa fii 91, 91 haddii geelu gaadho, xiqataani laba qaalmood oo min saddex jira ayaa ka waajibaya markaana, iyaguna waa ilaa 120. 91 ilaa 120 waa isku midoo waa laba qaalmood oo min saddex jiroo mid walba sanadkii afraad u bilaabmay. Fii 121, 121 haddii la gaadho, halaathu banaati labuunin, saddex qaalmood oo min laba jira oo mid walba sanadkii saddexaad u bilaabmay ayaa markaa 121kiina ka waajibay. Uma fii kulli 40 bintu labuunin wa fii kulli 50 xiqa. Intaa wixii ka dambeeya qaacidun baad haysanaysaayo geela 40 iyo 30 un baad u kala jaraysa. 40 kastaba waad isku xidhaysaa iyo 30 kastaba. Fii kulli, waxaan u jeedaa 40 kasta iyo 50 kastaba. Wuxuu yidhi uma fii kulli 40, 40 walba bintu labuunin waxaa ku waajibi qaalin laba jira oo sanadkii saddexaad u bilaabmay. Wa fii kulli 50 xiqatu, 50 walbana waxaa ka waajibi qaalin de waxa weeye saddex jira oo sanadkii afraad uu u bilaabmay, qaalin saddex jira oo sanadkii afraad u bilaabmay. Xiqo Waynu soo garanaya bintulabuun. Marka 40kii waa bintulabuun, 50kiina waa xiq. Halkaas markaa 130 maxay noqonayaan? 130kii maxaad ku samaynaysa? Laba afartanaad iyo 50 buu da u kala jabaya. Lama ogola inaad 10 soo reebto. 10 wax ka yar waad soo reebi karta, laakiin 10 dhan inaad soo reebto oo tidhahdo 10kaasi isagu da wuu iska dhex cararaya, lagaa yeeli maayo. Marka 135, 130kii unbuu la mid noqonaya, waa laba afartanaad iyo 50, shan baa soo haraysa, dhib mala. 140na waa laba kontonaad iyo 40 dee, soo ma? Laba kontonaad iyo 40 buu kala noqonaya. 150kiina waa saddex kontonaad. 160 afar afartanaad wey. Kontonnimo soo gelin karna, haddaynu kontonna soo gelin, saddex kontonaad tirahdo, 10 baa soo haraya, lama ogolo. 10 inaad soo reebto lagaa yeeli maayo. 170kiina ya dee sidii xisaabta loogu kala fiicnaa baa loo kala fiicnaanay. Saddex afartanaad iyo hal kontonaad wey. Saddex min afartani waa 120, 50 baa kuu soo haray. 180 hadday noqotona kala go unde, boqolkana gaaru saar, 80kana saar, maxay noqonaysa? Laba kontonaad iyo laba afartanaad. 200 markuu geelu gaadho ka waran iyada? Shan afartanaad iyo afar kontonaad buu noqonaya. Deetana halkaana fiqi baa ku jira, insha Allah kutub dambe inoogu iman doona. Labada keebaa la qaadan? Ma shan afartanaad baad qaadi ayaad ka eegiyo, deetana waxaad odhan ha la keeno shan bintulabuun, mise afar kontonaad baad qaadanoo waxaad odhan afar xiqo ha la keeno? Halkaa fiqi baa ku duugan. Faslun fii zakaati albaqar. Wa awalu nisaabi albaqari, lo'da nisaabkeeda iyo sakagoyskeedu halkuu ka bilaabmaa 30, waa 30. 30 wixii ka hooseeya ee lo'da ah waxba laguma leh, sakagoysba maaha. Wa fiihaa waxaa ku waajibaya markay lo'dii 30 gaadho tabiicun, waxaa ku waajibaya dibi gujira. Waa tabiic baa hooyadii daba socdaa, uu raacaya. Dibi gujiraa markaa waajibaya. Haddii uu qaalin gujira uu bixiyo way ka gudaysa, way ka gudaysa. Laakiin geelii aynu iminka soo maraynay labka la yeeli maayo. Bintu makhaad halkii aynu nidhi, qaalin gujira, qaalin laba jira, bintu labuun, xiqa, jadaca, waxaasoo dhan dhidig baa la doonaya, lab lagaa yeeli maayo. Bintu makhaadka haddaad ibnu makhaad ku beddesho ama bintu labuunkii aad ibnu labuun ku beddesho meesha, laakiin labku uu waajibo inaad dhidig keento waa lagaa yeeli. Maxaa yeelay iyadaa ka fiican, iyadaa ka fiican. Markaa dibigii baa waajibay, haddaad markaa qaalin keento waa lagaa aqbalaya. Wuxuu yidhi wa fiihaa tabiicun, dibi markaa gujira ayaa ku waajibay. Wa fii 40, loodii hadday 40 gaadho, musinatun, qaalin markaa ilkihii u soo baxeen wey. Musinatun waa min alasnaan, ilkihii baa laga keenay, waa laba jir. Qaalin markaa lo ah oo laba jira iyaa ku waajibaysa. Dibi laba jiri marka halkaa ma gudaya? May. Kolba haddii dhidig la sheegay dhidiggaasubaad haysanaysa. Meeshii lab la sheego dhidig waad ku bedeli karaysaa lamida, laakiin meeshii dhidig la sheegay labkii inaad ku beddesho laguma ogola. Marka taa musinada qaalin laba jira baa lagu yidhi, qaalin laba jiri halkaas soo geli maayo. Wa calaa haadaa faqis, halkaasun xisaabta ka hay buu ku yidhi. 30 kasta waxaad tidhaahdaa waa tabiic ama dibi gujira, 40 kastana qaalin laba jira musina. Marka iyada lafteedana 10 inaad soo reebta lama ogola, mar keliyaa la ogoliyo, waa markay 50ka tahay. 50kii waad ku qasban tahay inaad 10 soo reebto. Muxuu noqonayaa uun hal afartan un baa ku jira, laba soddonna noqon maayo, laba soddonaadna noqon maayo, 40 iyo soddonna noqon maayo. Markaa isaga waa la ogolaya 10kaa inaad soo reebto, oo markaa 50kii musino unbaa ka waajibaysa. 60 laakiin markii la gaaro waa laba tabiic baad leedahay. 70 tabiic iyo musino wey. 80kii waa laba musino. 90kii saddex dibi weeyaan, waa saddex tabiic. Saasaad u wadaysaa marka. Iyaduna markay 120 gaadho iyay labadii kulmayaan oo iyadana arrinteedii ay imanaysa. Faslu fii zakaati alghanam.
Wa awalu nisaabi alghanami, ariga sakagoyskiisu halkuu ka bilaabmaa 40 waa 40. Wa fiihaa 40 markii arigu uu gaadho waxaa ku waajibaya shaatun, halkan markaa neef ariga oo dhidig baynu halkan si shardiyayna. Marka ariga la soo gaaro shaatun waynu soo sheegno, shaatun af carabiga waxaa la yidhi waa wax dhidig, waa neef ariya un, sida baqaratun. Imika baqaratun af carabiga baqaratun waa neef lo'ah, ma aha baa la yidhi muxuu ahaaye ma sheegayso lab iyo dhidig ma kala sheegayso. Oo baqaratun sacana way noqonaysaa, muxuu ahaaye dibigiina wuu iska noqonaya. Namlatun iminka namlatun waa xabad quraana, laakiin lab iyo dhidig ma kala sheegayso. Shaatunna waa saas oo kale. Markii waxa weeya shaatun lax markay tahay nacjatun baa la odhanaya, ri markay tahayna canzatun baa la odhanaya. Orgigii waa taysu, wankiina waa kharuuf. Shaatunna waxanba way ka dhaxaysa oo waa neef adhiga. Laakiin halkan marka adhiga la joogo, sekada adhiga marka laga hadlayo labkii lama ogola. Marka maxaa kuu soo hadhay? Ri iyo lax. Shaatun tan adhiga ku jirtaa ri iyo lax mid ahaan bay sheegaysa. Wa fiihaa shaatun markaa ri ama lax ayaa ka waajibaysa. Jadacatun min adda'ni waa kaas. Haddaba neefka adhiga aad bixinayso hadduu ida yahay jadacatun buu yidhi, mid markaa ilka dhacsatay min adda'ni xaggii idaha, aw haniyatun ama mid markaa ay markaa u soo baxeen, markaa ilkihii dib ugu soo baxeen. Hanaayaagu waa foolashan hore, ilkihii markay ka dhaceen mid haddana foolashii u soo baxeen oo min almaczi riyihii. Markaa idihii sekada waxaa kaa goynaya neef ilka dhacsaday waa waxa weeye, waxaa la yidhi waa gujir bay ku ilka dhacsadaan, sanad markay jiraan iyo ilka dhacsadaan. Hadday intaa ka hor ilka dhacsato way gudi kartaa, haddaana ilka dhacsanna sanadku ilaa u buuxsamo kaa gudi mayso. Haddii sanadku u buuxsamo iyadoon ilka dhacsanin way kaa gudi, kol haddii sanad u buuxsamay. Ridiina iyadu waa in laba jir ay tahay, ri aan laba jir ahayn sekada kaa bixin mayso. De halkaa markaa idihii iyo riyihii way isdhaafeen soo maha. Laxdiina sanad bay sakagoys ku ayay sakadii ku gashay, way ku gudday. Ridiina laba. Dee dadkeennii hore idahay ka jeclaayeen riyaha oo waxaad mooddaa shareecadiina inay iswaafaqeen iminka, laakiin arrintu way isweydaaratay. Subaga iska ilaaliya baa layidhi, markaasaynu idihii dawada ahaa aynu ka dheeraan. Marka iduhu sharciga laftiisana qiimahaasay ku leeyihin. Wa fiiha shaatun buu yidhi, neef ariyaa waajibaya jadacatun min adda'ni, mid markaa ilka dhacsatay ama gujira xaggii idaha, aw haniyatun min almaczi, ama mid markaa laba jir ah oo markaa xaggii markaa riyaha. Marka 40kii neefkaa arigaa ku waajibay. Wa fii 121, haddii 121 arigu uu gaadho shaataani baa ku waajibay. 40 ilaa 120 waa neef adhiya un. 121 markii la gaadho iyo laba neef adhigii uu noqonaya, laba neef waajibaya. Wa fii 201, haddana 121-kaa ilaa 199 ilaa 200 laga gaadho waa isku midu. Marka 201 la gaadho waxaa waajibaya halaatu shiyaahin, saddex neef oo adhiya. Wa fii 400, 201 waa saddex neef ilaa 399. Waqas baa la yidhaahdaa waxaan u dhaxeeya waajibaadka. Markaynu nidhi 40 ilaa 121 intaa udhaxaysa waqas baa la odhanaya, yani waa saamax. Marka iminka 201 ilaa 399 waa isku mid, waa waqaska ugu dheer baa la yidhi zakada, waa 198 ayaa saamax. 201 ilaa 399 Waxaa ka waajibaya waa saddex neef oo ariya. 400 markii la gaaro, arbacu shiyaahin, afar laxaad dheh. Deetana uma fii kulli miatin shaatun. Marka wixii intaa ka dambeeya boqol boqolun eeg, 100 kastaba lax un saar, yani neef adhiya saar. Marka haddaba zakaat lkhultaas aynu ku joojin doonaa insha Allahu. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.